Markaa 30 sanoodna maamulaysa, beri bay mudaharaad qaadayaan.
Ma qaadayaanay, dhegeyso. 30 anaga kuu sheegay, waxaan waa isdhiil oo waxa weeye waa saxan yihiin. 10 sannadood oo Cirro ah, 10 sannadood oo Xirsiya iyo 10 sannadood aanba Khadar aanba ina moogaa, labadaa mid maqnaasa. Ma fahamta? Anaa arrintu waa saxantay niyow, beri horaan waxaan ka shaqeyn, ma fahamti? Intaan laba dooran roba. Marka waxa weeyaan Kulmiyana waa adiga arkay heerku marayo, xaalkiisu waa adiga arkay, bariga dhexe iyagii baa ka dhex bilaamatay, ma garata? Anaa dee xisbi adagoo maanta mucaaridina ma jiro, Kaahna waa iska haaf wadani, Ilaahay baa runta jecele. Marka waxa weeyaan systemku waa dee inoo sallaxayey. Marka dalka inaynu dhisno uun oo aynu horumarsiino uun oo aynu magaranaysaa qabyaaladana ka saarno, xumaantana ka saarno, dadkana walaalaysiino, ma garatay? Oo systemkaas baa loo baahan yahay. Sool iyo arrimahan Dhulbahantana in si fiican loo galo oon dagaal lagu qaadin. Waxa weeyaan sidii dee wanaagsan waa inuu sidaa dhulkiisa dega, ma fahamtay? Laakiin dee waaqaca hadday noqotay ka fiirsan weyda uun taas in la eego, laakiin inta hore in hadal iyo nidaam iyo process lagu eego oo waxa weeyaan dee lasoo dhaweeyey dadka. Waa la isdhalay, ilmaabti baa leeyay, habarwadaag baa leeyay, meel lama kala qabanayo, ma garata? Anaa Sool weynu wada deganay, meel walba waynu wada deganay. Marka xikmado oo dhan si fiican bay u socdaan. Ninkan madaxweynaha maantayna maamulaana Cabdiraxmaan, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigana ha u dheereeye, waa xaafidee. Waxa weeyaan waa nin wanaagsan, si fiican buu wax u wadaa. Musuqmaasuq waa nin la dagaalamaya, waa nin systemka oo dhan la dagaalamaya, qabyaaladda la dagaalamaya, ma fahamta? Anaa iminka eeg, waxaad ku garantahay oo keliya.
Xooga waa amaan, xooga waa amaan. In yar baan ku yara kacsanay.
Eeg, ha, waa caadi, dhibaato male, wada xalin.
Caawa iyo habeen dambe.
Arrinta qool caday, arrinta qool caday baad ku kacsantay, waan ku ogey dee. Arrinta qool caday baad ka kacsantay adigu, waan ku ogey, ma fahantay? Laakiin arrintana waynu xaleynaynaa, don't worry for that niyow, ma fahantay? Eeg, horta aan kuu sheegay, Habar Yunis walaalo waxa weeyaan waa cududa Habar Yunis Ciidagalaa laydhaa. Waxa weeyaan ma kala maarmaan. Haddaanu markaa ninkan Daa'uud la dhalana oreeri walaal kursi ma helayo dee ninka Habar Yunis uu ogi.
Ma laga yaaba niyow Habar Yoonista inay dhaafkoodiina iyaguna xooggeena yihiin?
Dee walaal, waaba sidaaba dee. Eeg siyaasadda, eeg, waxaan waa Ilaahay baa kala barakeeyey dee. Waxaana waa wax beri hore qorna, maaha ma maanta la qori karo, adiguna aad qori karto, adna qori karo. 1700 buu ayuu suldaanka jiray dee, suldaanka Ciida Galay, ma garato? Macnaha waxa weeyaan saldanadii ugu horreysay ka hor baxdayna Habar Yunis baa hayd dee, ma fahanta? Anaa weliba isagu siiyey, sababta lagu siiyeyna waa adiga ogaa. Marka waxaan waa wax taariikhiyana walaal, wax adigu aniguna
Ma Habar Yoonis baa saldanada ku horreysay mise Ciidagale?
Dee Ciida Gale Habar Yunis baanu siiyey, Habar Yunis baana dee innagaana siinay Habar Yunis ka bacdi weliba.
Habar Yoonis ninka qudheeniso iyadu imay dhisin.
Dee reer Guuleed, eeg eeg walaal, eeg laba, eeg waxani
Saldanada dee haddaan iyagu kugu kala
Anaa ku yara sheegaya, waa fasteemo. Eeg habe, eeg, Ciidagalena saldanad buu ahaa, Habar Yunisna ciidama ahayd. Waa sidaa noloshu, ma garanaysaa? Waayo waa laba nin oo walaalaad Waa laba nin oo walaalaad.
iyagu joogin. Saldanada miyaad hayn kari lahayd?
Dee maya, haddana Habar Yunis joogin ba saldanad ma hayn karaysid dee. Waa saas quwaddu. Laakiin imse Habar Yunis Ciidagale istilin, maad ogtay? 12 goor bay istilin dee, laba nin oo walaalana weeyaan.
Bar waa caadi labada walaal.
Eeg, waxan waa taariikh. Marka maxaan uga jeedaa, toddoba suldaan baa kugu aasan Hargeysadii. Dee nin reer Sheekh Saxaaqu toddoba suldaan ugu aasan yahay ma jiro dee. Ma fahamta anaa? Marka waxa weeyaan waxan waa taariikh ahaan, waa wax la kala leeyey. Habar Yoonisna waxa weeyaan anagu waan ogolno, waa dee Siciido, waa walaalkayo, marnaba ma diidin, annagaana dhisnay. Annagu haddaananu joogina inaanu
Haya, laakiin meesha Habar Yoonis iyo Ciidagale maahe, dee waa Somaliland oo dhan ku darso. Qolka xataa waa wada Habar Yoonis.
Meesha waa la istaageeraa.
Waa wada Somaliland kale.
Ila sax Eeg, taariikhda lama dafiro.
Maahe.
Habar Jeclo damar bay ahayd, Siiraaya saareen, waa kuwii geedka ku shiray, waa kuwii labadii la heshiisiiyey, Saleebaan Nuur iyo Siilaanyo. Waa tii bartii lagu heshiisiyey, waa tii sidii Habar Jecliyo la sameeyey kontraagee sheegaanta la sameeyey lagu fulay xilka. Haye, ninkii Muuse imi waa tii adana iyadana sheegaanta la sameeyey, gacanta la saaray Burco. Waxaan walaal ceeb maaha dee. Waxa weeyaan waayo already seerkarka Somaliland baa ku shaqaysan, reer keliyo madaxweyne noqon karaa ma jiro, laakiin reer waliba waa inuu garab helaa, weliba specialist saddexda reer ee ugu waaweyn Somaliland, ma fahamta? Anaa marka laga reebo Dhulbahante iyo dee Samaroon marka laga reebo, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa reerka Garxajis la yidhaa iyo reerka Habar Jeclo la yidhaa, hay'adda la yidhaa iyo reerka Habar Awal la yidhaa, ma fahamtay? Saddexdaa reer baa inta badan miisaaniyadda hayay, waana state reer Sheekh Saxaaqday, saasaynu ku ognay. Marka boyntiga naga socdaa waa maxay? Iminka si fiican bay arrintu socotaaye, waxaa la rabaa uun already dalka inaynu dhisno uun, ictiraafkiina uu soo socdaayo, muhiimaddu waa intaas
Oo Samaroon iyagu waa majority. Haya, laakiin dee Samaroonba waa majority.
Haa dee, Samaroon ba waa majority dee, oo Dhulbahanta waa majority dee, ma diidanin dee. Waana reeraha reer Sheekh Saxaaq, waxa weeyaan la dega reer Sheekh Saxaaq ee Somaliland ay ku salaysantay, waana rukunada saddexda rukuniye ee ugu waaweyn. Xitaa ha ka tegin dee, ha ka tegin ha ka tegin Warsangeli.
Waaryaa Black.
Warsangeli ha ka tegin.
Miyo maadiga Blackiyaan ku tuura.
Hay, anoo balaakeeda tuto caadi 100 goor bay tutay, waad iga saartay.
Wallaahi waa adduunye gadoon.
Ma garata? Anaa anigu dee waan ogahayo, waayo imaad garanayn dee, marka aanad qofka garanayn wax walba
Imikada yartaan isu kay sheegay, waxaan lahaa yarka halka badan inaga tuura.
Isadigii lahaaba imika intaanad nafti ninka marka cunaa ay qabta xitaa miyaad lahayn war ninkan muxuu ahaa ina soo galay dafska ah imamaad garanayn. Pointigu waa intaas. Marka watan iyo sheekada oo waxa weeyaan dee xaalku waa maasha Allah, waanu kala deganay, waa idinkaase.
Waaliyaa bad mahayste mahaystow.
Yaad hormar waxban hawl baan kuli gacan ku haya.
Haye.
Ku socdayda.
Soo dhawaada, soo dhawaada qoladiina kalaay. Hadla dee, maxaad la aamusteen? Yo guys.
Ma Doris
Shukriyay, iskala bixi, iskala bixi, maxaad soo aragtay?
Waxba ma aragay habaryaray, indhaweedunan mar waxbaa islahaa weydii habaryaray. Geed, geed mee, geed mee, geed habaryaray geed.
Geed Somaliland buu joogaa.
Yaa?
Somaliland buu joogaa.
Walle.
Oh, miyuu baxay?
Dee haa.
Waxba muu maqnayne.
Waa halkaanu ka laa ilaaha. Ani dadka wada baxay, wallaahi bilaahi, shit man.
Habarya lambarkiisii waa bedelay, lambarka dambe aad ka hayso ii soo dir. Oo inankii waan waayo oo indhood waan naxsanaa.
Dee waxaad weydiisaa
Hee.
In Xaaji tiri.
Ma lambarkiisa dambe?
Haa.
Allah, habaryar maan ogeyn daabari suldaankii marmaraan is idhaahdo weydiina, markaan saa weyd shukriya gal bar tirahdaa, dabeedna waa allaabaa naheedha geedme geed geed habaryar suldaan buu waa suldaane wada muxuu inoogu soo geli waaye? Inoo soo galo marmar nayaah na habar yaray hubin ama habar yaray inta yaray ilaa shalay ka hor nama ninka siyaasad bahashii aqoonsigii inala inoo iman waayey iyo farxaddii. Wallahi habar yaray hubi, hubi habar yaray geed.
Kuma?
Dee geed hubi inuu joogo Somaliland iyo inuu caafimaad qabo, hubi habar yar.
Walle eedda waad iga shakisiisay niyo.
Wallaahi hubi habar yar, anuu geed waa shakisana.
Waad iga Shakisiisay.
Maalintii aad tirahdana gaari baa wax jiirana waa ninkii yiri waa caafimaad qaba.
Toos ma idinku soo xidha?
Wallaahi geed hubi habar yar.
Soo gaa telefoonkiisa dhacay, sug sug, geed baan idinku soo xidhayaabe.
Waaye.
Hadduu iga qabta dee.
Sax, habaryartaa shukri baa ugu lambar one oo muraar dilaacan.
Dhega dee waa hadduu wadankii jooganayo waa u leyd. Dhega waa ceeb, xaaskii buu la joogaa. Dee hadduu wadankii jooga imika saacaddu waa 2 saacadood bay naga horeysaa. Aniga ii tahay 10-kii oo 1 minute la waa 12-kii. Now waa xaafadaha badbaadna gelin kaadhi. Xaasaska saacadana lama hadla dee, ceeb. Anyways, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo ka joogtaan adduunyada. Waxoogaa waynu yaranasanaynaa. Suldaan laftarkiis waa baxsaday ayaamihii dhaweytoole. Suldaan yaroo xaggaa hoose jooga macdamaan ka sheekeyn jiray.
Dad baa inoo joogay, dadkii soo ku qaxay.